Oo hogaamin wanaagsan baan odhan karaa runtii. Waan u ducaynaynaa maadaama uu go'aan kaa qaatay. Odaygu dee waxa uu guddoomiyuhu u alamiitaynayaa inuu ku guulaysto jagada madaxtinimada ee dalka. Marka insha Allah tan iyo taa ayuu isaga gudbi doonaa, oo markaa waxaanu gelbin doonaa isagoo madaxweynaha, insha Allah, haddii Ilaahay nala qabto, inuu ku fadhiisto jagada madaxtinimada ee dalka ee lagu tartami doono bisha Noofembar 11-keeda, 13-keeda 2017-ka. Markaa kursiga iyo kursigan 3 bilood baa u dhaxaysa. Marka insha Allah kaasaanu ku hoggaamin doonaa. Waxaanaan ugu mahadnaqayaa muddadii uu golaha soo hoggaamiyey, go'aankaa uu qaatayna waa ku raacnay, waanaan u ducaynaynaa.
Xildhibaan, maxaa ugu mudanaad ku xasuusan doontaa Cabdiraxmaan Cirro muddadii hogaaminaya golaha?
Waxaan ku xasuusan doonaa horta 82-ka xildhibaan la wada saaxiib buu ahaa, 99% la wada saaxiib buu ahaa. Waxaan ku xasuusan doonaa sida uu la macaamilo ama uu xalliyo wixii problem ah ku soo kordha golaha, muddada uu siiyo, sida uu khilaafka u damin jiray. Waxaan kaloo ku xasuusan doonaa siduu golaha isugu xidhay shacbiga iyo weliba international community-ga ama regionska.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, ka warran in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland wuu iscasilay, sidaad u aragtaa dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga waxaan u arkaa dee iscasilaadiisan waxaa ku timi meesha meel ka sarraysu doona ayuu doonanayaa. Marka waxaan leenahay dee waa u ducaynaa, waxaan leenahay adiga nasiibka, waxaan leenahay nabadgelyo, nabadgelyo guuldarrada. Marka waxaan leeyahay nabadgelyo baanu leenahay guddoomiyahaygii. Allah meesha tegaysa Allah kuu khayro. Nin aad wuxuu ahaa degan oo si wanaagsan noo hoggaamin jiray oo wax nala qaban jiray oo ka xanuunsado ka warhaya oo ka buko ka warhaya oo ka dhimanaya ka dhintay ka warhaya, dadkooda ka warhaya, aad nin noo dhaqaaleeya buu ahaan jiray. Marka waxaan leenahay meel khayr qabta Allah ku geeyo.
Guddoomiyuhu wuxuu ahaa nin hoggaamin wanaagsan buu ahaa oo golaha aad si fiican hoggaamin jiray, dadkana aan mudmudi jirin. Waxa weeye maantana isagaa gartay inuu iscasilo isagoo dee musharax u ah madaxweyne. Aad baan ugu mahadnaqayaa maadaama booskii noo baneeyey, annaguna aan musharaxiin imika nahay oo ragga dee tartamaya nahay ka mid nahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha. Warbixinta golaha dhowaan ma soo galay, laakiin warbixinta laysiiyey wuxuu ahaa nin golaha aad iskugu wada, kiisa buka iyo kiisa kaleba si fiican wax uga qabta.
Waxaan ahaa xildhibaanadii la doortay, laga doortay gobolka Hargeysa ama Maroodijeex sanadkii 2005-tii, ilaa iminkana la soo shaqaynayey. Waxaa jirtay mar aanu guddoomiyaha mucaarad isku hayn iyo mar aanu iminka muxaafid isku nahay labadaba. Mar walba anigu ninkaa waxaan u qirayaa inuu ahaa nin dulqaad badan oo dadka isku wadi karaa. Arrinka aniga oo uduba iyo iyagoo UCID Kulmiye ah oo Kulmiye iyo UCID wada socdaan aanu iska soo horjeedi jirin. Hase yeeshee mar walba markaanu khilaaf dhaco si degganaana ayuu xallin jiray. Wuxuu ahaa nin dulqaad badan, deeq badan, dadkana isku wada. Waxaanan filayaa arrimaha iyo sifooyinka aan ku soo sifeeyey inuu ku hoggaamin doono qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanan ka xumahay arrin maanta uu meesha ka sheegay oo anna aan ka dhegaysanayay miidiyaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inuu xisbiga iyaga ku sheego fadhiid. Waxaan leeyahay golaha yaga, golaha wakiilada, inuu fadhiid ku sheego. Golaha wakiiladu waa mas'uuliyad wadareed. Guddoomiyuhu cod ma leh. Xildhibaanadu waxay soo jeedayaan iyo codkooda ayuu tiriyaa, kadibna wuu ku dhawaaqaa. Iminkana waa arkaysaan inta xeer iyo inta waxqabasho ee la sameeyey ee uu laga qabtay, wixii oo dhan warbixintiisiba haysataan maanta goluhu wuxuu qabtay. Markaan waxaan leeyahay Muuse Biixow, waa taa laguu sheegay wixii aanu qabannay, mar dambe fadhida lagu sheegin. Madaxweynaha waxaan u rajaynayaa Xiro inuu Ilaahay meel khayr qabta geeyo, ummadda Somaliland sicir bararka la dagaalamo, corruptionka la dagaalamo, ummadda Somaliland ee qabyaaladda lagu kala kaxeeyna isku soo celiyo.
Anigu runtii wax cusub iguma ahaa, waayo muddo 2 sannadoodoo u dambeeyeyba waxaa la sugaya guddoomiye inuu xilka ka tago, waayo xil cusub, xil xusbi buu hayaa, xil kaloo qaranna wuu hayaa. Dhib bay ku ahayd mujtamacuna, muran badan bay ku dhalisay. Marka anu waxaan isleeyahay maanta farxad bay tahay inuu guddoomiyuhu yidhaahdo xilkaygii xusbinimo ayaanu madax bannaanayaa, waxaanan muxuu ahaa faraha ka qaadayaa xilkii golaha. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Goluhuna awalna wuu tushanay, kala daadsanaan yaroo fara badan baa jirtayoo niyad jab ku ahayd. Waxaanan isleeyahay Maanta haddii isbeddel xagga shirguddooyin ku yimaado, inuu dirdir cusub geli doono. Aad iyo aad buu ugu mahadsan inuu ka tago golahana. Tale cusub baa u taalla. Waa inay ka fikiraan imka siday hoggaan cusub u dooran lahaayeen, waa inay ka fikiraan siday midnimadoodii u sii wadan lahaayeen, waa inay ka fikiraan siday qaranka u ilaashan lahaayeen.